Haddii cunto iyo cabbid isagoo fajarkii dilaacay aad sii waddo, maadan joojinin wey, xataa baa la warow jooji. Adoo afka ku haya haddii lagu aadaamo oo amaaradii lagu garanayay fajarka dilaaciisa aad haleeshay, ama aadaan ha noqoto, ama saacad ha noqoto, ama ha noqoto diig dhawaaqay, ama ha noqoto fajarkii ooda wax doonaya, calaamadii lagu garanayo fajarka haddii ay kuu baxdo, adoo cuntada afka ku haya waad tufaysaa, waad joojinaysaa. Rag baa yidhi sii wadoo kasii dhereg. Waa maxaa haddaan ka dherga maxaaban ka soomi dee? Haba joojinin bay ku leeyahayn, intaad weelkaad afka ku hayso ka dana dhammayso. Ballan dana dhammaysan maaye. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Warku halkaasuu ku xidhan yahay, kala jooji, tuf wixii aad afka ku haysa. Islaantii haddii aad dul joogtay ka dulbood wey. Waxa weeye waa xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, uma atimu siyaama ila lleyl. Kolkaasuu soomkii wuu bilaabmay, dhammaystiroo taniyo leylka haddana dhammaystir. Waa waktiga gaarka ah buu leeyahay. Waktigaa gaarka ah waa qaabiliyat lwaqti lisawm. Arkaanta rag baa ku dara. Kolkii soomka arkaantiisa la tirinayo, ruuxa saa'imkiihi iyo niyada iyo imsaagga, saddexdaa rukni weeye arkaanta la yaqaanaay. Laakiin rag baa ku daray qaabiliyatulwaqti lisawmina rukniha laga dhigo. Soomka waktigu waa inuu awqaad waxaa jirta aan soomba kaa aqbalaynin. Oo waa sidee waktigaan soomba aqbalay? Fii waqtin makhsuusin kolka la leeyahay, maalinta ciiddii soom kaa aqbali mayso. Haddaad tidhahda ciid baan soomaya, alicraadu can diyaafati illaahi baa la yidhaahdaayo, martiqaad buu Ilaahay fidiyeyoo maalintaa Ilaahay baa ummadda oo dhan marti qaaday. Dee maalintii Ilaahay dadka marti qaaday haddaad tidhaahda waan soomi, martiqaadkii Ilaahay ma rabo adoo yidhi bay la mid noqonaysa. Ilaahu martiqaadkaagii ma rabo, kaasi kaa socon maayo. Kolka maalintaasi soon kaa aqbali mayso. Ayaamu tashriiqu waa sidaas oo kale, waa wakti la yaqaano oo gaar ah ayaa la afaysanaya. Dadka afaysanaya sifaad makhsuusa bay leeyihiin. Dadka imsaaggaa samaynayaay waxay leeyihiin astaamo gaar ah, shuruud bay leeyihiin, oo shuruudu wujuubi sawm iyo shuruudu sixati sawm shuruud la yidhaahdo ayaa jirta. Ruuxa soomku uu ku waajibayo iyo ruuxa soomku uu ka asaxayaay waa dad gaara. Nin baa waxaa la yidhi, sheekhabaa nin waalan yuu ku yidhi, sheekh war hebelow, Ilaahay soo faman shahida minkum shahra falyasumhu ma odhan? Ninkii hadda wuu waalan yahay. Waa dadka sooman, dadka bisha goobjoog u noqda ee bisha soo gaadhaayay ha soomaan buu Ilaahay. Ninkii waalan wuu iska cunayaa dee. War maad soomtid buu yidhi. Soo Ilaahay ma odhan famanka shahida minkum? Sheekh hebelow, minkumtaan kuu baxsanayn buu yidhi. Minkumtaasi dadka uu soomku ku waajibayaay waa dad gaara. Nin waalani minkumta miyuu ka mid yahayba? Kumaba jiraba. Minkumta laleeyahay, faman shahida minkum laleeyahay, dee nin waalani kuma jiro. Nin waalani miyuu ku jira? Nin muslimaan ahayni miyuu ku jiraa oo gaali? Nin sabiyihi miyuu ku jiraa? Soomka dadka uu ku waajibayaay waa dadka mukalafiinta, muslimiinta, baaliqiinta ahe, caaqiliinta ahee, mudiiqiinta ahee soomka awoodaya. Hadduuna ruuxu soomkiiba awoodin, dee soomkii ku waajibi maayo. Ahlulacdaarkan la tirinaya faraha badan wey ee aayaddu ay xagga dambe ka tirinayso. Waa istidaaca la rabaa ruuxu soomka inuu awoodayo. Ruux hadduuna soomka awoodaynin, Ilaahay soomka ku waajibin maayo. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Naftu intay karto. Hadduu ruuxu musaafir yahay, cudurdaar baa la siiyo oo la yidhi waad afuraysaa. Hadduu xanuunsanayo, cudurdaar baa la siiyo, waad afuraysaa baa la yidhi.
Waa dad gaarahoo sifaad gaara liileen. Hadday dumarkii yihiin, xaydkii iyo nifaaskii iyo waa inay gabadhaasi khaali ka tahay de. Haddayna khaali ka ahayn, dee soonigii miyuu ka asaxayaa? Kama asaxayo dee. Way qadlaynaysaa oo way soo celinaysaa. Ruuxii da'da ahaa ee iyo ruuxii xanuunsanaya xanuunadii waaweynaaye, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaam, waa kuwa la leeyahay. Xamiladii iyo murdacadii iyo kulli waxaas meeshaasay soo walagaan. Dadka siyaamku uu ku waajibayaay waa dadka gaarka ah. Kutiba calaykum asiyaam, siyaamkii oo kale, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wuxuu Ilaahay isdaba dhigay waxyaalo soo dhoweyn ahoo soonka laynoogu jilcinayo oo laynagu jeclaysiinayo soonka. Kow, muxuu ka dhigay? Waaba dadkii idinka horreeya wax la dul dhigay, wax idinku gaaraba ma aha. Dhibka haddii uuna adiga kugu gaar baahayna lagula qabo, idaa camatil balwaa haanad baa la yidhahdaa, soo maa? Dhibaatadu hadday dadka wada gaadho, dee way fududaataa. Haddaad keligaa dadka ka dhex qufacdo, qufacaagu adiga uu ku dhibi, laakiin hadday dadku wada qufacaan, duray baa jooga unbaa la odhan, durayaaguu ku dhibi maayo. Laakiin ayaantan oo dhan waan qufacayaa uuna maxaa igu dhacay? Haddaad keligaa qufacdo, waxaad odhanaysaa keligay unbaa ayaantan oo dhan qufacayee, maxaa iga si ah? Magaaladaas hadday isa wada qufacdo, war magaalada duray baa ku jira oo saf baa socdo oo waxba cidi danayn mayso. Waa jeclaysiin weeye iyo dhib yaraysiin. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kolkuu Ilaahay leh, war dadkii horaaba la saaraye, ma wax idinka idinku gaaraad moodaysaan? Ma taasaa idinla cuslaanaysa? Waxaaba kale, idinku mu'miniin baa tihiinoo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baaba tihiinoo dadka dadkii ugu sarreeyey baaba tihiina, kuwa yowgii kalaaba la duldhigay, idinku maxaad isu malaynaysaan? Siday kuwii kale uga soo baxeen si ka sarraysa waa inaad uga soo baxdaan wey. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ko sifadaas kolkii laysku jeclaysiiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ayaa haddana lacallakum tattaquuna la daba dhigay. Xikmada iijaabka soomka ku jirta ee Ilaahay soomka uu u waajibinayaay waxa weeye waa lacallakum tattaquun. Xikmadii wata ah, xikmada layska raba ee soomka laysugu waajibinaya waa taqwa. Attaqwa maxaa layska ilaaliya? Attaqwa hiya alwiqaaya, waa is-ilaalin weeye taqwadu. Maxaa layska ilaalinayaa? Dhibaatooyinka, cadaabka Ilaahay bay kaa ilaalinaysaa soomka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: assawmu junna, war soomku waa gaashaan, cadaabkii Ilaahay buu gaashaan kaaga noqonayaa. Taqwaa la helayaa kolkii soon la helo. Waxaa kaluu kaa ilaalinayaa alwiqaaya min cadaabillaahi, siduu kaaga ilaali alwiqaayatu min almacaasi, macaasidana wuu kaa ilaalinaya. Macaasida masderka ay ka burqataay waa shahawaadka nafta kolkii lagu sii daayo. Shahawaadka naftana cuntada iyo cabbidda ugu awood badan kolkii nafta lagu sii daayo. Naftu kolkay dheragto ayuunbay meelo kala laaclaaci. Hadduu ruuxu gaajaysan yahay, waxaad u malay inuu gabdha daawan. Ma jirto ruux gaajaysani gabdha daawanba maayo. Waxaaba ka la yidhaahdo dee nin gaajaysanaya nin cadhaysanaya maxay baa lagama xanqarsado. Hadduu ruuxu gaajaysan yahay ood agtiisa wax ku xamanayso, warba kuuma hayo, isagaa isku maqanba, wuu xoqanayaayo, gaajadiibuu la xoqanayaayo, warba kuuma lagamaba xanqarsadaa la yidhi nin gaajaysan. Waxaad ka sheekaynaysa war maayo, isagiibaa isku maqan. Kolka macaasidii iyo shahawaadkii nafta kolkii laga xidhay ee nafta cuntada iyo cabbidda laga joojiyo, shahawaadkii way ka dhowrsanaysaayo, shahawaadkii baa laga joojiyey, macaasidii iyaduna way ka joogsanaysaa.
Laakiin maanta kolkuu dhergo ee uu cabbo ee uu cuntadii iyo cabiddii iskala daalo ee uu cadaradii iyo wixii isku wada iyo maydhashadii iyo iswada caddeeyo, xilligaasuu meelaha indhaha la laaclaaciyuu leeyahay, bal hadda tii meeshaa martaba iyaduna sidee u ekay? War haddaad gaajooto gabadhna dhowri mayside, adiga unbaa isku foofi baa lagu leeyahay. Waa wiqaaya min almacaasi lacallakum tattaquun. Macaasidii buu kaa ilaalin. Wuxuu soomku wiqaaye ka yahay wiqaayatun min alamraad. War xanuunadu soomku daawo ka yahay, soomku waa daawo. Muxuu kaa ilaalinayaa xanuunada. Waagii hore cuntadu inay xanuun tahay maba aynaan ogeyn. Sa maxaa yeelay cunto dadka ka badbadanba maynaan heli jirine, in yarin yarun baaba la heli jira oo intaa inta kol lagu dhufto unbaa la kala yaaci jiray, soo maa? Marka inay cuntadu cudur tahay maba aynaan ogeyn. Laakiin iminka kolkii adduunka ku soo badatay, wadaadadeennii horsamadan dharkiiyo dhuuniga Ilaahu noo jebi, waa wadaadda sakara dharkiiyo dhuunigay ku ducaysanayaan. Dharkiiyo dhuuniga Ilaah, waa dad gaajo iyo arradilay bay ahaayeen, kolkaasay ku ducaysanaya Ilaahu dharkiiyo dhuuniga noo jebi. Iminka wax dhar iyo dhuuni noo jebi ku ducayn maad aragteen? Wax ku ducaynayaa ma jiro, warba looma hayo, dharna war looma hayo, hudheelkii baa dhulka ka batay, nin waliba xaafadiisay ka buuxsantay. Sharqiyada cishada dambe waa la kala ururinuun ama ku wareegi baa la siin oo alaab lagaga bedelan ama islaamo kale oo aqalaanu ku dhisan labaa las, nin walba way ka badbadatay. Dhoonigiina waa sidaasoo kale. Deedna cuntada cudurradeediibaa hadda bannaanka yimid. Cuntadu cudurray wadataa, kolkaasaa ninba ninkuu ka laban yahay uu ka cudur batay. Masaakiintii, dadkii masaakiinta ah caafimaad miskiinnimadii buu ku hadhay. Kolkay cuntadii badatay cudurun baa batay, oo kaasoo ruuxii dhergey ee dheraguu ka badbatay, waa intuu cuntadii ka badatay unbaa lagu leeyahay hebel macaan baa ku dhacay. War macaankani muxuu ahaa? Waagii horeba lama aqoonina, macaan bayaa yaqiinay. Dhikar baa ku dhacay, milix baa ku dhacday, subag baa ku dhacay, maxay baa ku dhacay bele. Kolkaasaa lagu leeyahay iska ilaali wixii macaanaa, iska ilaaliyo wixii duxda lahaa, iska ilaaliyo wixii gebigaagaba soco oo orod baa lagu leeyahay. Dhidid iska keen danbaa waa u socon jirnaye, imika unbaa la fadhfadhiistay. Caafimaadkaa ku jira marka waa wiqaaya min alamraad lacallakum tattaquun. Ramadaanku waxaa weeye amraaduu kaa ilaalinayaayo, kolkaad soonto wixii qosh ahaa ee nafta ku jira ee qashin ahaa yaa dhaafay. Laakiin dee waa inaadan adiguna intaad maanta ka ilaalinaysa caawa uga soo maginte. Hadaad tidhahda caawaan uga soo magayaa oo afka unaad wax ku hayso oo salaada aad ku hunqaacdo, imise ninbaa say biyaha isugu wadeen isugu wadeen, kolkuu rukuucay uu sii daayey oo xagga hore ka sii butaacay. Mar hadda waxaasoo kale looma baahna. Waxaa la doonayaa jidhku inuu gubtaa la doonayaa. Ramligu waa gubashada. Sideedaba ramadaanku waa maxay? Asalkiisa muxuu ka yimid? Ramadaan ma maqash? Ramadaanku waa kulayl buu ka yimid. Bishani waa bil kulul wey, jidhka waa la shiilayaa, in la shiilaa la doonaya. Inaa wixii qoshka ahaa oo dhani uu ka miirmaa la doonayaayo, naftu ay saafiyowdo. Lacallakum tattaquun. Kolkaasaad deedna taqwaysanaysaa. Sideedaba naftu kolkay shahawaadka ka joogsato ee ay naf kooban noqoto, waxaa u macaanaanaysa cibaadadu, xataa way u macaanaan. Dheragtu aafaatu shibci thiqlu jismin soomada. War dheragu balaayooyinka uu leeyahay waxa weeye waad ku fahmo beelaysaa. Hadday dibiradu kaa badato waxba fahmi maysid oo cibaadaysan kari maysid.
Oo Qur-aanka cuftaa u badan salaad tukan kari maysa. Waxaa la doonayaa inay naftu intay wuxuu ku yaraado inay noqoto dee mid nashaadaysan oo acmaasha qabashadeeda u nashaadaysan oo taagnidaasi ayna dhibaynin. Hadduu ruuxu cayilku ka bato ma taagnaan karo, jilba xanuun iyo waxyaalo badan baa jira. Dhakhtarada kolkaad u tagtay jilba xanuunka miisaankaaga dhin unbay kow kaagaga bilaab. War isdhin, war maxaa isku dhima, maxaa la isku dhima? Cuntadaad iska yaraynaysaa hadda ogow, waad soconaysaa baa lagu leeyahay. War isyaree baa lagu leeyahay, isyaree, isdhuub. Adduunkii wuxuu ku soo ururay nolol ma naqiina innagu reer baadiye ma ahay, tii baa la gaari la'yahay adduunkii, noloshii reer baadiyaha ahayd yuu adduunkii gaari la'yahay. Si alla si loo lacag baa lagu leeyahay reer baadiyanimadeennii kogsanayd. Nin baa waa dhaweyd yimi, waagii hore dadku qaarka horuu ka gaboobi jiray, qaarka dambana wuu goblayn jiray. Oday intuu soo gutay oo madaxii iyo dhabarkii iyo intay isku soo dhegeen haddana socodka aadan gaari karaynin oo goblaynaya uun yaa la arki jiray buu yidhi. Waagii hore qaarka hore laga gaboobi jiray, iminkana qaarka dambea laga gaboobaa buu yidhi. Ruuxii oo shilisoo weyn oo bilaantiisii iyo madaxiisii unbaa kici kari la'a buu yidhi, oo cagaha ka dhaqaaqi kari. Sheekh baa maalin saa igu yidhi, war waagii horena qaarka hore laga gaboobi jiray buu yidhi, kale qaarka dambea laga gabooba. Lawyahaa unbaa lagugu dhufan uunoo adoo iska nooloo qaarka hore ka nool unbaad lawyaha ka kici kari waayo, waad fadhiisano. Kolkaasaa waxa maxaa keenay? Waxaa keenay noloshan bedelantay ee cuntooyinkan. Weliba dee cuntooyinkii hore la cuni jiray dabiici bay ahaayeen. Cunto kimikaal miidhan ah weeye hadda waxa la cunayaa, cunto dabiici maaha. Waa hadda kuwan raashinka baxaya, beerta la beerayo waa beer lagu beeray dawo oo lagu dedejiyey baa lagu leeyahay, lagaga dedejiyey, lagaga fooliyey. Suntii baa kugu wada jirta, waa jidh sumaysanba dee. Jidhkan aynu moodayna inaynu jidh haysanno, waxaanaynu macaansanayna ee ladaadka aynu moodaynaay waa sun weyn. Wixii unbaa ina wada dhex qaadayo, kolkaasuu dadkii wada yaalaaba. Kan faalig baa ku dhacay baa lagu leeyahay, kanna macaan baa ku dhacay, kanna wadna xanuun baa ku dhacay, kanna waxaa ku dhacay dhiikar baa ku dhacay, kanna war balaayadan iyo cuduradani maxay ahaayeen? Intaa haddii la tatabuco la raad raaco waxay noqonaysaa war lacallakum tattaquun. Soonku waxaasoo dhan buu wada daawo ka yahay. Soonku waxaasoo dhan buu wada daawo ka yahay, oo haddaad soonka laasimto shahawaadkii iyo macaasidii wuu kaa daweynayaa, cudurradii iyo waxyaalihii xumxumaa wuu kaa daweynayaa, ciqaabtii iyo cadaabkii Ilaahay buu kaa. Lacallakum tattaquun, sidaasuu Ilaahay. Ujeeddada iyo xikmada soonka ku jirtaay waa wiqaayada. Kolkaasuu haddana muxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala daba dhigay? Ayaaman macduudaat. Waa siduu Ilaahay inoogu jilcina, uu ku jilcinaya soonka. Oo soonka laguu sheegi culays waaweynba ma lehee, waaba maalmo tirsane. Ayaaman yowma ayaamu jamcu qila yaa laga dhigay, afcaal baa lagu keenay ayaam, waa ayaama macduudaat, waaba maalmo. Oo jamculqilaha maxaad ku taqiine? Jamculqilaha iyo jamcu kasruhu mabda ay ku kala tagaan, muntahahana way ku kala tagaan. Maya, mabda'a way ka midaysan yihiin, muntahahay ku kala tagaan. Kulli haddii meel dooni ha ka bilaabmay, laakiin 10 ma dhaafa jamcu qiluhu. Soonkuse waa 30. Maxaa loo cibaareeyey oo ayaaman loo leeyahay? Waa maalmo, waa dhowr. Dee waxaa weeye waa jeclaysiin iyo tiro yar. Wax kow la yidhi kooban bay Soomaalidu yidhaahda. War wixiiba waaba la tiriyeeye.
Waaba dharaar, ma dharaaraad soomi kari laada adoo ruux weyn yaa lagu leeyahay. Ayaama macduudaat, war waa maalmo tirsane. Faman shahida minkum shahra falyasum waman kaana mariidan aw calaa safar. Inta la yidhi laazim lagaga dhigay faman shahida minkum shahra falyasum la yidhi, ruuxii bisha goobjoog ahaadaay ee duluucu shahri u joogaayay ha soomo, ayaa haddana cudurdaarkii lagu raaciyey. Ilaahay xikamtiisa iyo naxariistiisa ballaadhkeeda bale. War ruuxu hadduu xanuunsanayo soonun baa laazim kugu alla odhan maayo, maba soomi karee. Man kaana mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii ama xanuunsanayay ama socod ku jiray fa afdarade fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhar. Oo iijaaskii xadafkaa halkaana kugu jira eh, ruuxii haddii uu xanuunsanayo ama uu socoto yahay, soonkii dee uu daayo, dee kolkaa tiro kale. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Dadkaana faman tatawaca khayran fahuwa khayru wa an tasuumuu khayru lakum. Intaasi way isla socotaayo, waa acdaartaa, acdaar baa lagu siiyey oo ruuxu hadduu ahlul acdaar yahay rukhas baa loo baneeyey, oo dee rukhaskaasaa jira.